Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliyeed.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.